Magaalada Gaalkacyo oo haatan noqotay magaaladii ama hoyga dilalka qorshaysan ee markaasi loogu soo gabanayo aanooyinka qabiil. Dilal aad iyo aad u tiro badan oo maalmo dhowr ah ku soo laalaabtay gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa magaaladii oo dhan suurad xumeeyey. Maanta ganacsade caan ah ayaa lagu toogtay laguna dilay gudaha magaalada Gaalkacyo. Ganacsadahaasi maxaa loo dilay? Waxaa la leeyahay oo dilkiisa loo sababeeyey in loo dilay aano qabiil. Gaalkacyo oo haatan noqotay ama noqonaysa buugga blacklistna markaasi ee ku biiraysa meesha ugu xun ee Soomaaliya ee markaasi aanooyinka qabiilka dadka loo laayo. Bal barnaamijkeenanu ku eegi doonaa maanta qofkaasi la dilay ee caanka ahaa yuu yahay. Soo dhawaada marka hore marxuumkaasi aynu dhammaanteena u wada duceyno. Maanta waa uu naga hooseeyaa inuu markaasi Ilaahi subxaana wa tacaala uu u naxariisto gacmihii ninkaasi dembi la'aanta ku dilayna ee u dilay aano qabiil. Ninkaasi aan dembiga lahayn, kuwii dilay aanan dembi ka gelin, iyaga xitaa aanan garanayn sababta ay u dileen. Aan barnaamijkeena ku eegi doonaa muxuu ahaa. Soo dhawaa saaxiibayaal dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabteena si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay, fadlan channelkan kusoo biro, channelka subscribe noo sar. Haddii aad horey noola joogtina, aad iyo aad ina kaaga mahadcelin. Waaya, ninka sawirkiisa halkan uu idinkaga muuqdo saaxiibayaal, maanta ayaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Waxaa markaasi wararka halkaa ka soo baxay ay sheegayaan in saaka bartamaha suuqa magaalada lagu dilay ganacsade caan ah, iyadoo falkaasi lala xiriirinayo aano qabiil. Runtii muuqaalka ninkaasi la dilay ee marxuumka ah markii aan arkay, markii meesha laga qaaday muuqaal barta Facebook lagu soo baahiyey isaga oo dhiig wada miiran ah, runtii waa ka naxay oo gaari la saarayay. Marka qofkaas bini aadanka ee muslimka ah dhiiggiisa baneystay ee u baneystay aano qabiil oo keliya, litacaarafuu meeshii la dhahay, qofkan u dilay in qabiilka la isku aqoonso, laakiin u dilay ninkaasii dilayana sababtuu u dilayo oo haddee dembi kama gelin shakhsi ahaan, wax uu u geystay malaa uu iska dilay. Waayahay, marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Siyaad Cali Xirsi, wuxuuna ahaa ganacsade si weyn looga yaqaanay magaalada Gaalkacyo, isla markaana ka mid ahaa haldoorka ee gobolka Mudug. Maalmihii u dambeeyey saaxiibayaal, deegaanada Puntland dadka bulshada haldoorka u ah ayaa lagu dilay. Dhakhtar ayaa u dambeeyey oo lagu dilay deegaanada Puntland. Nin ganacsade ayaan haddana la dilay. Nin kale oo isagana dhakhtar ayaa la dilaya. Waa sababta ay u lahaayeen dadka bulshada waxtarka u leh ee reer Puntland ay u lahaayeen waynu ka haajiraynaa halkan, oo maxaa haddii wax yar ay dhacaan annaga ayaa nala dilaya. Dadka bulshada haldoorka u ah, ganacsatada leh, dhakhaatiirta leh, macallimiinta leh. Ganacsadaha maanta la dilay ayaa waxa ee lagu toogtay goobtiisa ganacsi oo ku taala bartamaha magaalada, kadib markii dabley hubaysan ay weerar ku qaaday isaga oo markaasi ku sugan goobtiisa ganacsi. Goobjoogyaal ayaa sheegay in dableyda hubaysan ay tacshiirad ku rideen Siyaad Cali Xirsi xilli uu markaasi ku sugnaa xaruntiisa ganacsi ee ku taala bartamaha suuqa Gaalkacyo, halkaasi oo uu markaasi ku nafbaxay. Laamaha amniga ee gobolka Mudug ayaa xaqiijiyey in kooxdii dilka fulisay ay goobta ka baxsadeen, hase yeeshee ay ciidamada wadaan howlgal lagu raadinayo raggii ka dambeeyey falkaasi aadka iyo aadka u foosha xun. Gaalkacyo ayaa waxaa marar badan ka dhacay dilal la xiriira aanooyinka qabiilka, waxaana magaalada muddo dheer ka taagnaa ama ka taagnaa colaad beeleed, taas oo sanado badan qaadatay in muddana markaas soo jiitamaysay. Si kastaba laakiin dhacdadan cusub ayaa ku soo aadaysa ayada oo muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Mudug ay dib uga soo laba kacleynayeen dagaal beeleedyo sababay khasaarooyin kala gedisan oo markaasi dadka shacabka saameyntaasi ay ku dhicisay. Gaalkacyo haatan waxaa la leeyahay waxay noqotay hoyga dilalka Dilalkaas oo la xiriira aano qabin. Dadkii haldoorka shacabka uu ahaa waxaa leynaya dad wax magarata ah. Dadkaasi waxaa lagu tilmaami karaa inay yihiin dad wax magarata ah, waxna aan akhrin, waxna aanan qorin, oo juhalo ah. Haddii maanta ka waran uu qof qabiilkaa ka tirsan uu ku diro, uuna ku dhaho qorigan qaado, qof hebel soo dil, qofkaasi soo dil lagu leeyahayna dembi muu kaa gelin, walaalkaa muu dilin, hooyadaa iyo aabbaha muu dilin, waa qabiil hebel oo keliya ayaa u dilaysaa. Maxaa ka xun? Maalinta aakhirana qabiilka looma soo istaajinayo, adiga ayaa markaasi lagu soo istaajinayaa oo ay ku saameynaysa. Marka haatan xogihii u dambeeyey ee Gaalkacyo dilkaasi iyo haatan ka cusub oo saaxiibayaal, xogihii u dambeeyey ama wararka update-ka u dambeeyey ay warkaasi sheegayeen Gaalkacyo oo haatan laga wada cararayo sababo la xiriira dilalkan oo kale. Maxay kula tahay? Si lamid a barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan.
Maxaa lala dhacayaa gantaalka? Nin dhinta nuqaashiisii oo eeganaya, maxaa gantaalka lala dhacaya? Dariyo adaa ka dambeeyey wixii gantaalkaa soo dirsatay, sida ugu dhaqsiyaha badan u keen dadka.
Waxa weeye wax la eegan karo maaha, mana yeelayno. Wax la eegan karo maaha, umana dulqaadanayno. Waxa weeye uma dulqaadanayno, mana eegan karno in cuqaasheenni maanta halkaa gantaal lala dhaco. Cidda ka dambaysana waa la og yahay.
Waxaanu halka fariinu marinayaa nimanka Puntland xilalka nooga haya oo noo jooga oo nagu matela. Taasaa idiin dambaysa, saasaa gantaal laydinla dhacayaa.
Arrintaasna runtii annagu aad baan uga xunnahay. Ninka nabadoonkaa la dilay, Cumar Cabdi Ibraahim, aad baan uga xunnahay.
Mana doonayno Puntland, ma doonayno Puntland. Maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen Puntland? Maxaa tirahdeen? Ma doonayno, ma doonayno, umana dulqaadanayno, uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno.
Marka dowladda Puntland haddii ay ka hadli weyday, waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka inay arrintaa ka hadasho. Diyaaradaha dilay si saddex gantaal baa ku dhacay. Marka aad baan uga xunnahay. Ha la hadlo, yaa la aamusin. Nafta mar bay tagtaa, naftu mar bay tagtaa, naftu mar bay tagtaa. Naftiinna iyo cirdigiinna iyo maalkiinnuba waxay ku jiraan amnigiinna gobol.
Kamana seexanayno, kamana tegayno ilaa aanu ninkaa hawshiisa ilaa aanu ka soo horka wareegno. Seexan mayno, ma seexanayno ilaa aanu ka soo horka wareegno. Meeluu noogu caddaado ma seexanayno, mana jiibsanayno, mana tegayno meeluna noogu caddaado.
Waa shacabka ee magaalada Baran. Waxaanu ka mudaharaadeynaa sida ku dhacday maxruumkeenna Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Aan ka mudaharaadno, aad iyo aad aan uga dhiidhino. Arrinna kani arrin laga seexan karo maaha, waxaa weeye mid laga jibsan karana maaha. Arrinka aad iyo aad iyo aad iyo aad qalbiga inoo ka taabtay, aad iyo aad iyo aad ha looga kaco, ha looga mudaharaado.
Gantaaladii loo u isticmaalayay Daacishta uu nala dhacay oo isimadayani la dhacay, weli xilligaana waa meel kagama kuma caddayn. Waa ka xunnahay, waa ka soo horjeednaa.
Mana rabno.
Mana doonayno Dani.
Mana doonayno.
Halka waxaan fariin u marinayaa nimanka Puntland. Waxaan halka fariin u marinayaa nimanka Puntland xilalka nooga haya oo noo jooga oo nagu matela. Taasaa idiin dambaysa, saasaa gantaal laydinla dhacayaa. Waxaan leeyahay ha laga dhidhiyo, ha laga kaco. Suldaankayana Siciid Cabdisalaan intuu u sarreeyo, waxaan leeyahay hawsha ha laga dhidhiyo, ha laga dhidhiyo. Haddaan laga dhidhiyin.
Waxaa la yidhi lo'du marka macasha la gooyo ma ogaato ilaa iyo xidid masaxeedka la gooyo. Warsangeliga fadhiya oo hurda, waxaan leeyahay hurdada ka kaca, ka kaca, hurdada ka kaca, ka kaca, hurdada ka kaca. Waxa weeye wax la eegan karo maaha, mana yeelayno. Wax la eegan karo maaha, umana dulqaadanayno. Waxa weeye uma dulqaadanayno, mana eegan karno in cuqaasheenni maanta halkaa gantaal lala dhaco. Cidda ka dambaysana waa la og yahay. Waxba Daniyuuna carrakaawo noo faarfaarin. Annagu waxa weeye hadduu isleeyahay carrakaawadana wax u taraysaa oo maxaan ku idhaahdaayey wadda u noqonaysa, war carrakaawada weligiiba Puntlanday waa faarfaaran jirteen. Annaga carrakaaba waxba na taray mayso. Waxa weeye nagula dili maayo, siyaasad nalagu dili maayo. Waxa weeye maanta waannu soo jeednaa, ma hurudno, waannu soo jeednaa, yar iyo weyn, dhallinyar, cuqaal, dumar, intayadu mudaharaad waxaan uga soo jeednaa, meel baan uga soo wada jeednaa. Mana doonano Puntland, ma doonano Puntland. Maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen Puntland? Maxaa tirahdeen?
Ma doonayno, umana dulqaadanayno, uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno inay cuqaashayga waxa weeye ay gantaal ku layso. U dulqaadan mayso. Waxa weeye Deni waa inuu keenaa degdeg, waa inuu u keenaa wixii ka dambeeyey. Waxa weeye wixii ka dambeeyey Puntland unbaa laga maamulaa. Wixii ka dambeeyey hawshan diyaaradda waa inuu degdeg u keenaa.
Laakiin nin islaama oo qof islaama oo saddex gantaal lala dhaco waligayna maana arag. Xamar baan ku dhalanay, wax gantaal lala dhaco ma gaala, ma kiristaana? Maxaa lala dhacayaa gantaalka? Nin dhinta luqaashiisii oo eeganaya, maxaa gantaalka lala dhacaya? Dariyo adaa ka dambeeyey. Wixii gantaalkaa soo dirsatay sida ugu dhaqsiyaha badan u keen dadka.
Dalka saxiix baa la yidhi, wuu diiday.
Deni ku toogtay, dalkayga saxiixi maayo. Deni ku toogtay. Waxaa halkaa bacadkaa noo soo saaray wakhtigaa kulul dhibaatadii naloo geystay oo loo geystay caaqilkayaga nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim lagu toogtay. Dalkayga saxiixi maayo. Deni ku toogtay, Deni ku toogtay. Saxiixi maayo, cidnana ku wareejin maayo. Imaaraadna male, Imaaraadna male, dad baa leh, baa lagu dilay. Yaa ummadda Ilaahayna wax loogu talagalay maaha.
Dalka saxiix baa la yidhi, wuu diiday. Waa la doonay, waa la dilay. Kuwo kala, mid kala buran ilaa shalay loogu wareegayaa. Mid.